Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada oo toogatay Cabdishakuur iyo Cabdijamaal, Galmudug oo digniin u dirtay Puntland kadib arrin ay ka bilowday dhulkeeda, ciidanka xoogga dalka oo dilay sarkaal sare oo Al-Shabaab ah, mucaaridka oo ka dhigay arrin Somaliland ku burburi doonto haddii aan laga fiirsan, Donald Trump oo halis geliyey qoyska madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Mareykanka. Qodobadaas iyo kuwa kale oo dhammaystiran u diyaar garooba. Waa maalinimo Asniina, taariikhdu ay ku beegantay 13-ka bisha Maaj 2023. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwa kale oo dhammaystiran. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa saaka xukunno dil toogasho ah ka fulisay laba askari oo ka tirsanaa ciidamada booliiska Soomaaliyeed, kuwaas oo horey u geystay dilal bareer ah. Labada askari ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Cabdishakuur Axmed Maxamuud iyo Cabdijamaal Cabdulaahi Xayle, kuwaas oo ugu dambeyn saaka qasaasta laga fuliyey. Cabdijamaal ayaa horey waxa uu u dilay marxuum Cabdixakiin Khaliif Maxamuud, waxaana maxkamadda ciidamada qalabka sida ay sheegtay in uu dhac geysanayay. Sidoo kale Cabdishakuur Axmed Maxamuud ayaa isna horey u dilay askari kale oo ay ka wada tirsanaayeen ciidanka booliska, kaas oo lagu magacaabi jiray Xasan Maxamed Shire. Maxkamadaynta labadan askari ayaa soo martay heerar kala duwan, iyadoo horey loogu riday xukunka dilka ah ee saaka lagu oofiyey kadib markii lagu helay cadeymo. Dhinaca kale, maxkamadda ciidamada ayaa soo saartay digniin cusub oo ku aadan askarta dilka ka geysta Muqdisho, waxayna sheegtay in laga qaadi doono tallaabo adag. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa horey sidan oo kale toogasho ugu fulisay askar ka tirsan ciidamada dowladda, waxaana ugu dambeeyey Qaasim Ducaale oo ka tirsanaa ciidamada qaada canshuurta, kaas oo Xamarweyne wax ka yar 25 senti ugu dilay marxuum Abuukar Maxamed Sheekh Nuur Abrimo. Si kastaba, maalmihii u dambeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa kordhisay fulinta dilalka toogashada ee ay horey u riday, taas oo aad loo soo dhaweeyey. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa digniin culus u diray maamulka Puntland oo uu ku eedeeyey in uu diiwaangelinta doorashada ka sameynayo deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in faragelinta Puntland ee gudaha Galmudug ay tahay mid aan laga aqbali doonin, islamarkaana ay ka laabtaan sida ugu dhaqsiyaha badan, sida uu sheegay. Digniinta ka soo baxday Galmudug ayaa ku soo aadaysa xilli ay Puntland muddo 3 maalin ah ay ka wado diiwaangelin doorashada qof iyo codka ah ee deegaanada Dinowda iyo Hirsalaama iyo xaafado ka tirsan magaalada Gaalkacyo. Wararka aan ka helayno gobolka Jubbada Hoose waxay sheegayaan in ciidanka xoogga dalka iyo daraawiishta Jubbaland ay howlgal qorshaysan ku dileen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ugu yaraan toddoba xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgalkaas oo ka dhacay tuulo lagu magacaabo Miido oo hoos tagta degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee hogaaminaysa howlgalkaas ayaa warbaahinta u sheegay in ragga la dilay uu ku jiro sarkaal lagu magacaabi jiray Asad, sidoo kalena howlgalka lagu dhaawacay shan dagaalame oo kale. Ugu yaraan ururka shanaad ee ciidanka Danab oo kaashanaya daraawiishta Jubbaland ayaa fuliyey howlgalkaasi, waxayna tuulada Miido ee Shabaabkan ay 25 kilomitir u jirta degmada. Howlgalkaas oo lagu soo furtay afar qori oo nooca AK-47-ka iyo hal qori oo BKM ah, sida uu warbaahinta u sheegay taliyaha ururka shanaad ee guutada 16aad ee Danab, taliye Carab Dheeg Axmed. Kooxda Al-Shabaab ayaa aad ugu xoogan aagga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo mararka qaar ay weerar ka fuliyaan. Sidoo kale ciidan xoog leh oo ka socda Jubbaland ayaa jooga Afmadow. Jubbaland ayaa waxaa ka socda abaabul xoog leh oo loogu diyaargaroobayo wejigaas labaad ee dagaalka dalka loogu xureynayo kooxda Al-Shabaab. Mucaaridka Somaliland ayaa shaaciyey in Somaliland ay burburi doonto haddii aan doorashada madaxtooyada Somaliland ku qabsoomi weydo xilligii uu iclaamiyey komishinka doorashooyinka qaranka. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Axmed Cumar Xaaji Xamarji oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in shaqaqada ka taagan Laascaanood ay ku fidi doonto Somaliland haddii ay qabsoomi weydo doorashadaasi. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu ku eedeeyey madaxweyne Muuse Biixi iyo gudoomiyaha golaha guurtida inay ka dambeeyaan xiisada dagaal ee ka taagan magaalada Laascaanood si doorashada madaxtinimada mar kale dib ugu dhacdo. Siyaasigan oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee xisbiga Wadani ayaa sanadkii hore xukuumadda Biixi xabsiga dhigtay isaga iyo siyaasiyiin kale oo tobaneeyo ahaa intii uu socday mudaharaadkii xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Mareykanka Mike Pence ayaa si kulul u dhaliilay madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump.
Doorkii uu ku lahaa rabshadihii 6dii Janaayo ka dhacay aqalka Maraykanka ee Capitol Hill, rabshadahaasi oo sii ballaariyey khilaafka u dhexeeya labadooda xilli ay isku diyaarinayaan inay ku loolamaan musharaxnimada xisbiga Jamhuuriga ee doorashada sanadka soo socda. Hadalka Pence ayaa ah cambaarintii ugu weyneyd ee ka timaada shakhsi mar daacad u ahaa oo inta badan ka fogaan jiray inuu ka hor yimaado. Trump ayaa horey ugu dhawaaqay inuu yahay musharax, laakiin Pence ma uusan shaacin weli. Hase yeeshee, wuxuu Pence dhigay aas-aaska ololihiisa doorashada. Maalmaha ka horreeyay January 6da 2021-ka, Trump wuxuu ku cadaadiyey Pence inuu meesha ka saaro guushii madaxweyne Joe Biden ee doorashada marka uu korjoogteynayo xafladda shaacinta natiijooyinka doorashada, laakiin Pence waa uu diiday. Waxaana markii ay kooxda rabshadaha wadda ay soo galeen xarunta Capitolka ay qaar ka mid ah ku dhawaaqeen inay rabaan inay daldalaan Mike Pence. Intaas aynu ku safmeerin warkii aad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war lamid ku mudan, waxaa idin kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.